Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo codkayaga ah iyo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo, ku soo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doona xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona, haddii Alla yidhaahdo, anigoo Xasan Maalidara. Qodobada warka ugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro, xubno ka socday beesha caalamka ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta haweenweynaha adduunka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Somalilandna waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay danaynayaan inay sii socdaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey hakad galay. Hadalkani waxa uu wasiirku ka sheegay maruu maanta hor yimiday guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waxa uu ka qayb galay maalinta loo asteeyey xuska haweenweynaha adduunka oo laga xusay deegaanada Puntland. Guddiga doorashooyinka qaranka Somalilandna waxa ay kulan la yeesheen saddexda xisbi qaran kadib markii xisbiga macaaridka ee UCID uu dacwad ka gudbiyey labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon leh. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaynu ku daawan doonaa xilli tabinteennan warkani, balse marka hore qadar adeega bulshada ah.